Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada, maamulka garoonka Aadan Cabdulle iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, waxaa maalmahan soo gaaraya cabashooyin aada u baaxad weyn oo ka timiday shacabka Soomaaliyeed, kadib markii shacab lasoo xareeyey ay ku daaheen terminaalka garoonka Aadan Cabdulle, qaarkoodna ay marar badan dhacday in flight la-aan daraaddeed ay ugu laabtaan guryahoodii, taasoo sababi karta in shacab ballamo lahaa, cisbitaal u socday, maaragtay ay arrintaasi dhibaata kasoo gaarto. Waxaa dhacdooyin marar badan dhacday oo ah dhacdooyin aada u xanuun badan oo maaragtay maalin dhaweyto usbuucii lasoo dhaafay dhacday in rakaab xaraysan oo ku jira terminaalka oo gudbay checkinkii oo dhan oo diyuuraddoodii inay koraan bes ay u dhiman tahay, diyuuraddoodii ay heshay charter ama flight hal qof oo shaksiga qaadanayo oo kharash intii hore ka fiican bixinaya, taasina ay keentay in diyuuraddii ay iska qaadato charterkii, shacabkiina ay ka tagto. Kadibna shacabkii oo in muddo ah ku tacbaanay terminaalkii ay mar damba diyuuraddii soo laabato. Sidoo kale waxaa dhacday in shacab rakaab ah oo diyuurad raaci lahaa, uuna la socdo mayd u socday gobollada dalka loo celinayay, ay maaragtay diyuurad loo waayay, kadib markii shirkadda soo xaraysay aanay diyuurad lahayn oo ay isku haleynaysay shirkad kale diyuurad ay leedahay. Diyuuraddiina markii la waayey ay maaragtay shacabkii ku dhacday in ay maaragtay muddo aada u dheer ay ku jiraan terminaalkii, kadibna ay sababtay in qaraabadii ehelkii meydku in ay diyuurad charter ah oo aanay marka hore ku khasbanayn in ay qaataan. Marka dhacdooyinkaasoo soo laalaabtay ayaa waxay keeneen in Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo maamulka garoonka Aadan Cabdulle ay soo saaraan habraac waafaqsan shuruucda duulista rayidka Soomaaliyeed. Habraacaas oo ah diyuurad kasta oo aan lahayn, shirkad kasta oo diyuuradeed oo aan lahayn diyuurad u taagan ma soo xaray karta rakaab. Rakaab kasta oo diyuurada soo xaraysana waxaa loo ogol yahay ugu badnaan inuu terminaalka ku jiro. Shuruucda caalamiga waxay sheegaysaa 2 saacadood, laakiin duruufaha ka jira Soomaaliya awgeed waxaan u kordhinay hal saac oo dheeriya. Marka rakaabkaas ugu badnaan waxaa lagu hayn karaa terminaalka muddo 3 saacadood ah. Wixii intaa ka bata waxay u gudbayaan tacaddi, shuruucda dalka u dhigan ayaana la waafajinayaa, wuxuuna kambanigaas ama shirkadaasi mutaysanayaa ganaax lacageed oo lagu shubayo Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha u igman in ay qabtaan lacagaha. Haddii ay dhacdo inay shirkadda dayuuraddu ay muddo saddex jeer bil gudaheed ku tacadiso shacabka Soomaaliyeed ama rakaabka ay soo xaraysay, waxaa dhici doonta in Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay dib u eegis ku samayso fasaxii la siiyey shirkaddaas. Waxaana suurtagal ah in shirkaddaas lagala noqdo ruqsaddii loo siiyey inay rakaab qaado. Sidaasi lamid ah, shirkad aan lahayn taxi payer aan ahayn ama canshuur bixiye aan ahayn looma ogolaan doono in ay fasax ka qaadato hay-adaha aan soo sheegnay: Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, garoonka Aadan Cabdulle iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeedna waxay caddaynaysaa in shirkaddii aan ahayn canshuur bixiya oo aan cadaymihii loo baahnaa ka wadan Wasaaradda Maaliyadda in aanay wax fasaxa heli doonin iyo inay waddanka ka ganacsato. Sidaas si lamid ah, dayuuradaha kansala tikidhadooda waxay mutaysan doonaan ciqaab lamid ah ciqaabta ay mutaysteen rakaabka lagu daahiyey dalka. Waddanka waxaa ka howlgala ama diiwaanka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ku jira 21 shirkadood oo maxalli ah ama dayuuradaha gudaha ah. 21kaas waxaa taalla garoonka Aadan Cabdulle saacadda aan idila hadlayno waxaa taalla toddoba dayuuradood oo u taalla shirkadahaas. Faahfaahin dheeriya maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle ayaa ka bixin doona, laakiin waxaa dhacday 21daas shirkadood Inay rakaab soo xareeyaan iyagoo isku hadlaynaya toddobadii dayuuradood ee garoonka tiile. Taasina waxay keentay tacadiga baaxadda dheer weyn leh ee aan soo qeexnay in uu ka dhasho. Haddaba toddobadaas shirkadood oo dayuuradaha iska leh waxaan uga digaynaa inay gaadiidkooda shirkado kale la qaybsadaan. Waxaan rabnaa shirkad kasta inay dayuuradeeda isticmaasho. Dowladdu waxay u fududaynaysaa in ay laba flight iyo saddex flight intii u suurtagala ay sameeyaan. Mana aqbali doono in dayuurad laba shirkadood ay wada qaybsadaan ayadoo la eegayo duruufaha waddanku maanta ku sugan yahay. Aad baa umahadsantihi.